Goorsheegtadu waxay sii cagacagaynaysaa 8-dii iyo dhowr iyo 30 daqiiqo oo fiidnimo, waxaana labadani wiil oo ka mid ah baalashlayda Muqdisho ay baadigoobayaan dad ay kabaha u baalashaan. Waxaan ka mid noqday dadkii uu Alla qadaray inay kabahooda baalashaan, iyagoo halkii joog ku beddelanaya 2000 oo shilin Soomaali ah. Way jeclaayeen in xilligan ay ahaadaan kuwo iska baashaalo oo aan ka murgin wixii ay cuni lahaayeen, balse ku mashquula casharrada iskuulkooda. Waxayse duruufta dhaxal siisay taas beddelkeed in habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, iyaga oo helaya wax aan ka badnayn $3 oo laga yaabe midkeen inuu koob shaah uga cabo mid ka mid ah hoteelada Muqdisho. Cabdulqaadir Ciise oo ah 12 sano jir baalashla ah oo ba iyo ta midna aan aqoon, balse jeclaa inuu wax barto, ayaan kala sheekaystay sababta ku kaliftay inuu habeen wax baalasho.
Horta hooyaday tabeela ay degan tahay, aabaheyna baadiyo jiraa, asaa wax u baahan. Aniga hadda hooyaday baa u shaqaynaya.
Meeqa ciyaal xaafadda joogta?
Waxaa joogta afar yar yar iyo hal gabar.
Marka shaqada in maalintii o dhan aa wax baalashee, habeenkii haddana inaad ku darto maxaa kalifaya? Ma idinkuma filna miya wixii maalintii la shaqeeyo?
Maya, habeenkii waxaa noogu kalifaya baawraaca u baahannahay, wax casho loo kariyo, wax subaxdii maalintii shaqeyno waa tuureynaa, qada aaba tuureynaa, habeenkiina cashaa loo baahan yahay, haddana waa shaqeynayna, waa tuureynaa.
Waa gartay. Marka isku celcelis maxay dhan tahay wax maalintii idin soo gala?
Wax maalintii soo gala $2 ama $3 khalaas.
Waaya, wax ma barataa?
Maya.
Maxaa u baran weyse wax?
Waxaa u bari waaya hooyaday waa dayacan tahay, qof u shaqeynayo male, waa xaamilo. Anaa guriga u weyn, anaa curudku eh, anaa u shaqeynayo.
Laakiin haddii hooyo ay hesho fursad ay wax ugu yaraan dukaan iyo wax loo sameeyo, adigana waxbarasho lagaa dhiibo, suurtagal ma tahay inaad wax barato?
Haa.
Ma jecesha inaad wax barato?
Haa.
Maxaad dareentaa markaa aragto qof arday labisan oo dharkii iskuulka qabo oo iskuul u socda? Markaa aragto maxaad dareentaa?
Waxaa dareemaa isciilciil iyo yaa maskaxda waa fikiraa. Marka waxaas dhahaa, maxaa shaqada ninkaas, micnaha inaa ku daydo ayaa jeclaa.
Sax. Maxaad jeclaan lahayd lacalla haddii aad wax barato mustaqbalka inaad noqoto?
Aniga waxaa jeclaan lahaa mustaqbalka inaan noqdo doctor.
Haa. Doctor inaad noqotid oo dadka daaweysid. Waaya, dhibaatooyin ma kala kulantaa dadka kabaha aa u baalashtid?
Haa, midaa kabaha soo xasuus wuxuu ku dhahaa 1000 lee haystaa, 2000 ku balantiin, 1000 lee haystaa ku dhahaa, 1000 kale ma haysti. Waa ku qaataa kunkaas, soo qaataa, kasoo tagaa.
Waa nolol aad u foolxun, mana aha shaqo uu ku qanacsan yahay cunug walba oo qabtaa, waase uma huraan oo cidi uma maqnaa, ceelna uma qodnaa. Labadan baalashle ee sheekadan ka soo muuqday oo keliya ma aha kuwo aan helin daryeelkii carruurnimo, waxaase jira kumanaan kale oo iyaga la mid ah, kuwaas oo ku riyooda inay mar un ka baxaan noloshan cidhiiriga oo ay ku nool yihiin. Cabdi Saalax waa 9 sano jir baalashla ah oo doonaya inuu hooyadiis ku baahi tiro dhididkiisa, waxaana uu habeen iyo maalin u baalashaa kabaha si uu u dabaro nolosha qoyskiisa.
Cabdi Saalax. Hooyaday ayaa iga baahan. Hooyaday u shaqeynaa hadda.
Qudhiisa waan la sheekaystay.
Hooyaday ayaa iga baahan.
Sax.
Hooyaday u shaqeynaa hadda.
Sax.
Haa.
Meeqa ciyaala xaafadda joogto kaa dambayso?
Saddex.
Saddex ciyaala xaafadda joogto.
Haa.
Waxaa shaqaysa isku celcelis maxay dhan yihiin?
Hal iyo bar, labo, labo iyo bar, wuxuu Ilaahay sii soo saqay.
Aa heshaa.
Haa.
Waaya, wax ma barataa? Wax ma barataa?
An wax maya.
Maxaa wax u baran weyse?
An waxaa balay hooyaday lacag la'aan, haddaa shaqo aado shaqo wax ma soo helaysid nasiib.
Marka haddii waxbarashada lagaa bixiyo wax ma baran lahayd?
Haa.
Haye.
Intaa wax barto waa jeclahay.
Dunida mamnuuc ayay ka tahay ku shaqaysiga carruurta. Soomaaliyana waxa ay sanadkan xustay maalinta ka hortagga shaqaalaysiinta carruurta, Waxaase xusid mudan inuusan jirin qorshe dhab ah oo qoysaska carruurta shaqeeya dhalay loogu samaynayo shaqo abuur si ay ku dabaraan noloshooda, carruurtoodana ay u geystaan goobo waxbarasho si mustaqbalka ay u anfacaan dalkan. Boqolaal carruur ah oo iyaga la mid ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay nool yihiin, diyaarna ay ula yihiin in ay wax baraan, ayaanan ka faa'iidaysan fursadda ay waayeen labadan cunug iyo carruur kale oo badan oo ka soo jeeda qoysaska danta yar, kuwaas oo wakhti kasta jeclaan lahaa inay u noolaadaan sida ay u nool yihiin carruurta dhiggooda oo ay helaan waxbarasho, raaxo iyo adeeg kaste oo ay ciyaal u baahnaayeen. Hase ahaatee duruufaha taagan ayaa ka hor taagan, mana lahan dalkeenna dowlad xaqabtiri karta waxbarashada iyo caafimaadka dadkan iyaga la midka ah. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.